Kulanti wanaagsan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imanaya stuudiyahayaga magaalada Toronto ee dalkani Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinku bariidinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto oo ah barnaamij aanu ku soo gudbina guud ahaanba wararka khuseeya Soomaalida, gaar ahaana wararka iyo barnaamijyada Soomaalida qurbajoogga ah ee dalkan Canada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee maantana, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamij gaar ah oo ku wajahan dareenka qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalkani ee doorashada dalka Soomaaliya ee qabsoontay 8-dii bisha Februari ee sanadkan 2017-ka. Qurbajoogta Soomaalida ee dalkan Canada oo aada u danaynayay doorashada xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxay hor fadhiisteen telefishinada Soomaalida oo iyagu tabintoosa ka soo sameynayay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Rabitaanka dadka qurbajoogta ahee dalkan Canada ayaa waxay ahayd mid ku wajahan in ay mar uun helaan madaxweyne wax ka qabta musuq maasuqa, qabyaaladda, kala fogaanshaha shacabka Soomaaliyeed iyo weliba gargaar ballaaran oo loo sameeyo dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed ee xilligan ay abaaruhu ku dhufteen. Waxaa kale oo dadka intooda badanina ay hadal hayeen in loo baahan yahay xilligan madaxweyne garab istaaga ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana militariga dalka Soomaaliya oo xilligan la sheegay in ay duruuf adagi soo gaadhay, iyagoo weliba dagaallo kula jira xarakada Al-Shabaab. Haddaba markii lasoo gebagabeeyey doorashada ee uu ku guulaystay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa haweenka Soomaaliyeed ee qurbajoogga ahee dalkan Canada waxay u dareereen hoolka weyn ee makhaayadda caan baxday ee Easter, halkaas oo ay ku qabsadeen xaflad aada u ballaaran oo dabaaldeg ah, waxayna guud ahaanba si deg dega u wargeliyeen saxaafadda Soomaaliyeed si ay uga qayb gasho. Hoolka oo gebi ahaanba lagu sharaxay calanka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo weliba kan dalkan Canada ayaa waxaa lagu soo gudbiyey suugaan guud ahaanba lagu tilmaamay, lagu ammaanay, laguna soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxayna haweenku soo dhoweeyeen dowladda cusub oo dhalatay, balse waxay siiyeen tilmaan guud oo ku wajahan inuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ka dhabeeyo ballanqaadyada u soo gudbiyey dadka Soomaaliyeed xilligii uu ahaa murashax u taagan xilka madaxweynenimo ee dalkeena Soomaaliya. Haddaba xafladan oo lagu bilaabay ugu horeyntiiba heeska calanka Soomaaliya ayaa, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxay ahayd mid sidan u dhacday ee daawasho wanaagsan.
Calanyaho buluuge, xidigtaa xidigtaa cadaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku cambaxo.
Allahu marbaad curano, Rabbi soo xiri cududaado, sida curubtiyo ubax urdinaada carfi doontaa. Oo cisigaagii markala soo celi, cidkuiba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad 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 laga fayoobaan. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo xiri cududaado, sida curubtiyo ubax urdinaada carfi doontaa.
Waxaa sharaf iyo quruxii ah oo anigoo cimrigan jira maanta iga ooysay in ay weli ididiilihii Soomaaliya iyo hobkii Soomaaliya inay weli jirto, in qabiil dhammaaday, inuu dalka u dhashay Mideeye, inay maanta taariikhda gashay. Weli lama arag, taariikhda lama arag niman inta iska hor yimid ayagoo madaxweyne raadinaya, marka dambe hataa waa loogu shubi karaa iyadoo hal mar ay u hartay madaxweyne yidhaahda waa ka tanaasulay. Weli maa dhicin.
Doorashada dhacday doorasho ma aha one man one vote, waxay ahayd selection, laakiin baarlamaanka wuxuu dhegaystay shicibka, shicibkaa doortay. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya wixii loogu talagalay ma shaqaynin. Axmaaro iyo Kenya opportunityga la siiyey haddii Soomaaliya la sii lahaa waa horaa qaadan laheen, waana qaadan waayeen. Waxay nagu qaadan waayeen Soomaalinimaa weli ka jirta meesha. Walaalayaalow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa bili karo annaga, annagaa bili karno, annagaa dhulka la gali karno. Haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la qabiileeyo, dhulkou dhacaa. Haddii la qarameeyo, waa qaramooba. Marka waxaan farayaa dadka u maleeyo Maxamed Farmaajo inuu qabiil leeyahay, ha baabi'inina qiimihiisa. Madaxweynayaashii hore waxaa dhulka la galay dadkay ka dhasheen, ayagoo u maleeyo inay gooni u leeyihiin. Maxamed Farmaajo waa Soomaali.
Gabre waa guurayey maw gurbahan tuntaan, gantaalkii maanta helay baa wadnahu ka go'ay. Anna garabkayga gool baan ciyaarayaa ee Maxamed guuleysa wareega gadaal hamari geeda la fuulayni noqon la gaari karin, gantaal duulaya noqo ay ka goojiyaan, cabriska gurguurta noqo wuxuu goosta dilaa, fardee gaash unubti gaashahamanahayd ha ku garab kaceen, junubti gaashahamanahayd ha ku garab kaceen, geesigii junjum iyo jumaal gaandibaha ku jira, fardahoodu waa guduud aan la garan karin, gulxuuf iyo seefalaar gaarahaysitaan, gowraca xoolaha bagayey gaaru leeyihiin, gantaalka u horeeya gabro maanta gaalahaya.
Dadyowga Soomaaliyeed way isku diri jireen, dadka Soomaaliyeed way isku diri jireen, kuwaan isku diintana ayana deyeedi jiray, kuwaana isku diintana ayana deyeedi jiray, kuwaana la darisa dooweyna meyaysan gelin, kuwa dohowgeena dohow, kuwa dariskana dohow weni meyaysan gelin, eeyaana loo darinaso maaliyeysta, waryaana loo darinaso maaliyeysta, ooyaana Caawa waa iska jalbaysana, waxaan rabaa inaan dharka siibto. Run ahaantii waa siibanayaayo wiilkayga maanta dhaxal uu leeyahay, dhaxalkiisuu doonanaa. Wiilkii Kanada ku dhashay Soomaaliya dhaxalkii ka doonanaa basiinkii. Waxaan rabaa inaan u sheego, waxaan u sheegaa wiilka dheer oo qurxoon ee dhalaalka badan, wiilka dheer ee qurxoon ee dhalaalka badan ee hooyadiis Maxamed ula baxday. Anigoo ku hadlaaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed aan qabyaaladda lahayn oo aan qabiil lahayn, waxaan leeyahay Maxamedow, haddii aad intaad ballan qaaday iyo hididiiladii lagugu dalbaday aad ka soo bixi weyso, intaanaa ku jiidayso. Raallina ha layga hado, xumaaniga ma aha, waa jecelahay, waa dhiri gelinaya.
Guryihiinna waxaad uga imaateen caawa in aad isu jeclaataan, caloosha isu fura, iscafiya, isjeclaada.
Farmaajo boweyey fiiradayda maqal fikradda tahadayahana halkaga wayaa jeclaay. Sidaad u fariisateen falada u gasheen inaana federaalinahay waa oo filahayaa. Waxaan rabaa markii aan Xamar tegey, run ahaantii waan ooyay aniga. Waxaan ka ooyay hawada quruxda badan iyo waxaan ka ooyay badda iyo biriga quruxda badan ee qof u maqanaysan jirin, laakiin hanadkii dhalay dadyaga Soomaali Xamar goortii ayaan ka tegay, hawada ila diriirimehe daalku weyeyga baay daltabyadii ayaysayiyo waa ka baxay daleel. Inkastow daahashkii dumo ay darowo fetel, dadku isma diidaneeye way isla degahayeen oo dowladiiyo shacabka kani way isla dayawiishaan oo dowladihii reer Carbeeyeed waa darbanaayeen, docdii Yurubkana dalka way degaayeen, docdii Yurubkana dalka way degaayeen. Danjiraba jooga iyo wiilal kala dardaaran oo dowlihii reer Galbeeyeed baa darmada fadhiyey, darafiya dacal Turkigu reerkii waayaa la degay eeyaanalo darinaso maaliyeysta eeyaanalo darinaso maaliyeysta.
Waxaa waay after 25 years caawa change ayaa dhacay. Change-gana waa change kheyr qabo. Waxaa waaye Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa waaye wuxuu tusay adduunka inay democracy ay soconayso. Xilkii asigoo doorasho socoto, round-kii labaad la maraayo, saddexaad weli la gaarin, ayuu xilkii ou joojiyey ou dhahay ummadda halahan ka badan lama wadaayo, Farmaajo ayaa madaxweyne ah. Taas waxay ku tusaysaa aqoontiisa aa gaarsiisay, aqoontiisaa gaarsiisay, aqligiisaa gaarsiiyey wax qof mas'uula inuu yahay, waddankiisa ousan rabin inuu problem u sii keeno ayuu dunidu tusay. Taas waa mid. Waxaa la doortay Professor Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaan wada naqaano waa nin Soomaali ah, sidaan wada waa nin Soomaali ah. Aniga waxaan kula dardaarmayaa keliya Professor Maxamed, waxaan ku leenahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed nooley. Waddan aan lahayn ciidan, law and order aan lahayn, waddankaas ma soconayo.
Dhammaan dadka halkan isugu yimid caawa waxay isugu yimaadeen farxadda madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maasha Allah, maasha Allah. Qof ma xalay seexda naguma jiro. Qof walba wuxuu u istaagay inuu dhegaysto ama ka qayb qaato. Live baa loo wada daawanayay. Maasha Allah, waxaanu ku duceynaynay ducadii Ilaahay wuu qaaday, waayo Soomaali oo dhan baa u duceysay.
Qof khayr qaba in Ilaahay xukunka uu dhiibo, cid garan karta ma jirtay, ma jirto, laakiin ducadii baa Ilaahay u aqbalay. War caseeyaha Xamar jooga wuu ducaynayay oo maskiinka ah. Waxaa loogu soo duceeyey Sheekh Idris, maxaan ku rahdaa, online buu ahaa, live Kacbadu ku duceeyey. Wax khayr qabuu ku duceeyey in Soomaaliya Ilaahay uu hanto, Ilaahayna wuu siiyey. Waxaan kula dardaarmaynaa oo dhammaanteen aan wada rabnaa, reason baa loo doortay, waxa weeye inuu waddanka nabad, nabad, nabad uu soo celiyo. Maanta nabad hadday jirto, qofka annaga naga mid ah wuu noqonayaa. Sida abaayaday hore u sheegtay, ciidamada Soomaaliya, ciidan qaran waa number one. Number two, shilinka Soomaaliga ah fadlan ha la soo celiyo.
Gabdhaha reer Toronto, maasha Allah, maasha Allah, waa idinka maseersannahay. Few hours inaa waxaan ku diyaariseen, subxaan Allah, I'm crying. Edmonton aan ka imid, waxaanoo kale ma samayn karno. Dhulka waa inaan iska qaadnaa. Aadaan aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah, madaxweyneheenna cusub, laakiinse annagaa wax ka dhigi karno, annagaa dhulka la geli karno. Insha Allah hala taageero Farmaajo, insha Allah. Waxaan u malaynayaa ducadeenna inuu Ilaahay aqbalay. Hala taageero.
Waxaan marka hore u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub oo la doortay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay, xilka culus oo lagu saaray Ilaahay ha kula garab galo, gaal iyo muslimba Ilaahay ha kuu sakhiro. Waxaan kaloo halkaan message uga diraya caawa anigoo ii gooniya calanka buluugga oo aan leenahay waa kan, waa only one, this one. Waxaan leeyahay, baatiga la kabkabay oo China laga keenay oo gobollada Soomaaliyeed laga taagay waa in caawa la dejiyaa haddii codkaygu gaaro ama muuqaygu gaaro, insha Allah. Soomaaliya 26 sano Xamar maanan ka degin. Tigid baan goosanayaa, waan tegi doonaa insha Allah. Waxaan kaloo u sheegayaa 60 nin, maybe shan nin inay yihiin oo Soomaaliya maantay lagu magacaabo magaca maantay uu Cabdulaahi Farmaajo uu haysto oo la yidhaahdo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, inay la qaybsadaan oo yidhaahdaan madaxweynaha gobol hebel iyo madaxweynaha degme hebel. Caawa laga bilaabo, we are one Somali, we are unity. Madaxweyne dambe oon Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahayn ma jiro. Waxaa geesi geesi dhalay a ninkii barri intuu telefishin tago ama tago internet ama meel laga hadla yidhaahda guddoomiyaha waxaan ahay Garowe, guddoomiyaha waxaan ahay Kismaayo, guddoomiyaha waxaan ahay Hiiraan, Hirshabeelle. No more madaxweyne. Madaxayga waxa dhibay oo wallaahi oon la ooyay waa 90 madaxweyne, waana midda nala ku dilay oo dalkeeni lagu baabi'iyey. Ameerika 53 state baa taalla, ma qabaan 53 madaxweyne. They have hal madaxweyne. His name waxaa la yidhaahdaa Donald Trump. Annagana hadda waxaan qabnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxay ahayto qofkii dambe oo yidhaahda madaxweynaan ahay oo u jeega xeeriyow dhulka ku dhac, kii aan respect garaynow dhulka ku dhac. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Ilka Casaqays wuxuu yidhi shanta Soomaaliyeed boqorkoodaan ahay. Run buu sheegay, been ma sheegin. Soomaaliya, shantii Soomaaliyeed way israacday, way midowday. Soomaalidii midowdoo saxarkii baxayo bislaato. Soomaaliya ha noolaato. Salaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa inta meesha isugu timid. Ee guusha Soomaaliya ka soo dhacday iyo tii horena ha lagu guulaysto insha Allahu. Midaan sugaynay oo noo soo socota oo dhammaystiran Allaha ka dhigo insha Allahu biidnillaahi kariim. Annaguna waxaanu meesha caawa u joognaa waa farxadda oo aanu isugu nimida. Ilaahow noo hagaaji oo noo qaad oo noo habee. Ilaahayow, Rabbiyow, dib dambe dhibaataha noogu celin. Ilaahow dalkayaga iyo dadkayagaba noo qabooji. Ilaahayow cadowga hareeraha naga jooga ee doonaya inaanaan noolaan oo aanaan dowlad noqon oonu awal ka tabaroonaan jiray ee maanta cidlada iyo annaga naga helay ciriiriga aanu isbadnay, Ilaahayow naga dulqaad oo naga dhaqaaji. Ilaahay taasaan ka baryaynaa, ilaah taasaan ka baryaynaa.
In yar baan waxaan farayaa, in yar baan waxaan farayaa ama aan u sheegayaa, ma faraya, u sheegayaa, calooshayda ka guuxaysa, ninka la yidhaahdo Maxamed Farmaajo. Maxamed Caaqilow, waxaan kuu caddaynayaa, Maxamed Caaqilow, waxaan kuu caddaynayaa, calaacalayay, calooshaan ka ooyayaa. Carruurtii Soomaaliyeed cadow baa la tegey, daraag baa cirib tiro, jeel baa lagu camiray, waa yeel caydiya haro aan cidnana aqoon. Maxamed Caaqilow, Ilaahow Rabbow, Ilaahow Rabbow, Ilaahow Rabbow ku aadi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa waxaan rabaa halkaan inaan uga hambalyeeyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, meel walbay joogaan, meel walbay joogaan. Khaasatan waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaheenna cusub, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Thank you. Walaalayaal, aan buraanbur kuma soo talagelin, buraanburna ma aqaano, laakiin laba xaboo ducaan rabaa inaan dhaho. Horta Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay, Allow aad guulaysataa, gacaltooyo aan dhammaan Ilaahay ummadda kuu geli, guulayso, Rabbigay garab aan dhammaan ku sii. Gabra siduu u xanaaqay adiguna u guulayso. Soomaaliya ha israacdo. Markii la iscaawiyaa, caadilku ku caawiyaa, cadaawuhu kaa baqaa, cisiya sharaf yeelataa. Caadilow Ilaahayow, casiiskana untayow, Allaha aan caabudnow, dowladda calanka maanta noo dhashay iyo dowladdan calmale, Caadilow garab sii. Carruurtii Soomaaliyeed barbaa carabaha ku baay, barbaa qabuuraha camiray, jeelashii way ciirayaan. Caadilow Ilaahayow, adaan kuu calaacalle, adaan kuu calaacalle. Casiisow Ilaahayow, ducadeenna aqbalo, calanka caawa noo dhashay cisiya wanaagsii. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aad iminka uu nagu soo biirteenna, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaan soo gaadhnay gebagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto oo aanu ku soo gudbinay barnaamij gaar ah oo ku wajahnaa dareenka shacabka Soomaaliyeed ee qurbajoogga ee dalkan Canada ee doorashadii madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya ee 8-dii Februari sanadkan 2017-ka uu ku guulaystay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasana. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, daawadayaasha aan aadka u jecel lahayow, intaas iyo nabadgelyo.